Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Midowga Afrika oo mar kale ku celiyay in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka wada deegaanada maamulka Jubbaland. Wafdi ka socda dowladda Shiinaha oo kusoo wajahan Soomaaliya. Banaanbaxyo waaweyn oo culimada Soomaaliyeed kaga soo abaabuleen oo ka dhan ah weerarka Israa'iil ee kusoo qaaday midnimada dalkeena oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Faransiiska oo Yurub kala shaqeynaya hanjabaadaha looga jawaabayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Qodobadaasi iyo qodobadii kale kusoo koleed ku daawan doontaan warka caalamka ee Hiiraanweyn ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo daawatan wada ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, Midowga Afrika ayaa mar kale ku celiyay in la ilaaliyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya Masraf Cali Cadow.
Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ayaa waxa ay qabteen fadhigoodii 1324aad oo ahaa mid degdeg ah, kaasi oo diiradda lagu saaray ilaalinta madax banaanida, midnimada iyo badqabka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkan oo ay guddoominaysay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Congo ayaana sidoo kale waxaa looga hadlay khataraha cusub ee kasoo kordhay xasiloonida Soomaaliya iyo qorshayaasha gurracan ee markaasi loogu gafayo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cali Cabdi, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey fadhigan, ayaa si cad waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ganafka ku dhufatay tallaabo kastoo hal dhinaca oo Israa'iil ay ku doonayso in ay aqoonsi ay markaas u fidiyaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu ku tilmaamay tallaabadaasi mid markaasi ku tumanayso dastuurka Soomaaliya, sharciga Midowga Afrika iyo axdiga Qaramada Midoobay. Wasiir Cabdisalaan ayaana sidoo kale waxa uu caddeeyey in Soomaaliya ay tahay qaran aanan markaasi la qaybin karin, gobollada Somaliland ay markaasi yihiin qeybo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka. Waxa uu hoosta uu ka xariiqay in aanan markaasi loo dulqaadan doonin awood shisheeye oo isku dayda in ay beddesho khariidadda iyo soodimaha dal xubinka Midowga Afrika. Waxaa sidoo kale laga digay in faragelin lagu sameeyo Soomaaliya ay khatar ku tahay amniga Geeska Afrika, Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, taasoo markaasi horseedi karta xasilooni darro dhiirigelinaysa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Golaha ayaana sidoo kale waxaa lagu bogaadiyey horumarka Soomaaliya ay ka sameysay dhismaha dowladnimada, gaar ahaan xilli ay bishan Soomaaliya ay markaasi ay hayso hoggaanka meertada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jabuuti ahna guddoomiyaha IGAD, kuwaasoo dhammaantood ku baaqay in la dhowro nabadda iyo wadajirka gobolka, lagana fogaado tallaabo kasta oo wax u dhimi karta xasiloonida Soomaaliya.
Wafdi ka socda dowladda Shiinaha ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ee faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay shaacisay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan waddankaasi inay usoo diri doonto Soomaaliya. Wafdigaas waxaa hogaamin doono wasiirka arrimaha dibadda waddankan Shiinaha. Shiinaha waxa uu sheegay inuu xoojin doono xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay in si weyn u taageeray midnimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Wafdigan Soomaaliya waxa ay soo gaari doonaan laga bilaabo maanta 7 taariikhda ilaa 12-ka bishan inta u dhexeysa. Waxaa lagu wadaa in heshiisyo waaweyn ay la galaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in wafdigan ay booqan doonaan dalal ay ku jiraan Etoobiya iyo sidoo kale Tanzania. Waa xarunta Addis Ababa, gaar ahaan xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ku taala. Waxaa halkaasi ka furmaya shir u dhexeeya Shiinaha iyo sidoo kale ka qaar ka mid ah dalalka Afrika, iyadoona shirkan uu ka qaybgeli doonaan madaxdan. Waxaa la sheegay in sidoo kale Shiinaha uu Midowga Afrika uu ka jeedin doono khudbad uu kaga hadlayo arrinta la xiriirta midnimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxaana wafdigan kusoo aadaya iyadoo dhowaan Israel ay aqoonsatay Somaliland, dhinaca kalena Taiwan ay xiriir la sameysatay Somaliland. Taiwan waa jasiirad ama qeyb ka mid ah dhulweynaha Shiina, iyadoona Shiinaha uu si weyn arrintaas u diiday. Waxaana dhanka kale uu taageero weyn u fidiyey dowladda Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in marnaba uusan gorgortan ka gelaynin arrinta la xiriirta madax banaanida Soomaaliya.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan deegaanada maamulka Jubbaland. Musraf Cali Cadooye faahfaahinta warkan markale soo jeedinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka deegaanka Kulbiyo oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose oo ay hogaaminayaan saraakiisha amniga ayaa waxay qaadeen tallaabo muhiim ah oo dib loogu furayo wadooyinka halbowlaha isu socodka xaafadaha magaalada.
Waxaa la furay waddooyinka qaar oo xirmay, kuwaasoo ay adkayd inay maraan gawaarida, iyadoona sidoo kale qaar kalena markaasi ay xireen dhir badan oo sababtay in ay waddaday xiranto, iyadoona sidoo kale kuwa kale markaasi lagu sameeyey ballaarin iyo sidoo kale dib u habeyn. Dadka deegaanka Kulbiyo ayaana sidoo kale waxay soo dhoweeyeen tallaabadan, iyadoo dhinaca kale howlgallo kala duwan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaana sidoo kale waxay warbaahintu sheegeen in ay sii xoojin doonaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Banaanbax ka dhan ah maamulka Israa'iil ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta ka dhacay dibadbax weyn oo ay dhigayeen culimada Soomaaliyeed, islamarkaana looga soo horjeeday faragelinta Yahuudda ay ku hayso qayb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ee waddanka. Wasiirka umuuraha dibadda Israa'iil ayaa shalay soo gaaray Somaliland, iyadoo 26-kii bishii lasoo dhaafay ee aqoonsi siisay Israa'iil Somaliland, taas oo ahayd tallaabooyin xadgudub ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Culimada iyo qeybaha bulshada ayaa si isku mid ah uga soo horjeestay, iyaga oo digniin u diray madaxda Somaliland ee soo qaatay cadkaas aan u qalmin.
Inoo fududeeyey kulankan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaa maanta aan iskugu nimid umuuro ku saabsan khilaaf siyaasi ah oo Soomaaliya ka dhexeeya maaha. Waxaan iskugu nimid inaan diidno damaca Yahuuddu ay dalkeenna ka yeelatay, ay doonayso dhibaatadii ka waday Falastiin inay u soo rarto maaragtay dalkeenna. Yahuuddu waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa kaga sheekeeyey oo wuxuu yahay ayuu ku sheegay subxaana wa tacaala. Cadaawadda ay u hayaan muslimiinta ayuu Ilaahay sheegay, inay ambiyada Ilaahay layn jireen ayuu Ilaahay. Marka waxaa la yaab leh qof muslima oo damac ka galahayo ama dan ka raadinaya ama rajo ka leh dadkii ambiyada Ilaahay laayay, dadkii Ilaahay u carooday oo taariikhdooda oo dhan ay tahay inay yihiin kuwa malcuuniin ah oo loo carooday. Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa ayuu noogu sheegay dadka muslimiinta qaarkood inay marmarka qaarkood khaldamayaan oo cadow ay soo dhowaysanayaan, ayagoo moog ama aan ka warqabin xaqiiqada ah in qofkaanu cadowgaagu uu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum. Waa kuwaasaa gaaladii, waa kuwaasaa yahuuddii, idinku waa jeceshihiinoo laakiin ayagu waydin yaqaaniin, ma jeclaa. Marka dadka Soomaaliyeed oo jacaylka muujinaya waxaa leenahay muslimiin khaldama oo cadowgooda ku khaldama horaa loo arki jiray. Ilaahay baa nooga digay odhanaya: idinku masaakiin baa tihiin, waa jeclaanaysaan, waa idin sirahayaan, laakiin ayagu idinma jecla. Go'aankoodu meel buu u yaallaa inay muslimiinta gumaadeen. Ninka marka kumanaan laayay Falastiin ah oo muslimiin ah, ninka Baytulmaqdis burburinaya iyo dadka muslimiinta ah.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee Hiiraanweyn, bal markana dibadda.
Faransiiska ayaa sheegay inuu kala shaqeynayo dalalka Yurub qorshaha looga jawaabayo hanjabaad kasta oo uu Mareykanka u soo jeediyo dalalka reer Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegay inuu doonayo inuu tallaabo ka qaado isaga oo la socda saaxiibadiisa dalalka Yurub. Waxaa lagu wadaa in maanta uu la kulmo dhiggiisa dalalka Jarmalka iyo Poland. Aqalka Cad ayaa Talaadadii sheegay in Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu la hadlay fursadaha ay ku jirto awoodda militariga si loo weeraro, taasi oo uu sheegay inay muhiim u tahay amniga dalka Mareykanka. Laakiin waxa uu sheegay in xoghayaha arrimaha dibadda Marco Rubio uu meesha ka saaray tallaabada militariga markii uu taleefan kula hadlay.
Waa nageynta warkii caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.